Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay socdeen qorshe lagu diyaarinayo ciidamada daraawiishta Galmudug si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo sugidii adkeynta ammaanka Galmudug, ayaa waxaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey diiwaangelinta qaybta gobolka Mudug ee ciidanka daraawiishta Galmudug. Ciidamadan ayaa maanta si rasmi ah loogu qeybiyey aqoonsigoodii ciidannimo, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga, xubnaha golaha baarlamanka iyo madaxtooyada Galmudug. Isku duwaha wasaaradda amniga gobolka Mudug, Barre Abshir Guuleed, ayaa ku booriyey ciidanka daraawiishtu inay gutaan waajibaadka lagu leeyahay ee u horeyso sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Sidaa darteed waxaan rabnaa inta madaxda la ixtiraamo. Haddii kaasi baxar galo oo ay dhacdo in ama fal haddii alla kuuri argagixiso lagu fuliyo ama haddii alla kuuri uu lumo, ninkaas uu ka lumo, reduction ku dhici doona, mushaar la'aan baa ku dhici doonta. Haddii Ilaahay kuu runya, waxaa ku dhici doona bahalkii la odhan jiray cinqaab ciidan. Sidaa darteed marka waxaa weeye waxaan rabnaa oo saraakiisha ku wacyigelinaynaa, dhammaan ciidanka u sheegaynaa, cutubyada kaloo kala duwan na maqlahay sidoo kale qaarkood aa soo siinay, waxaan u sheegaynaa in ID cardkaas saakay shaqada aan qabanayno oo guud ay tahay ID cardkaas, kabacdina asaga mushaar lagu qaybi doono oo lambarkii baa ku qoran. Marka waxa weeye.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed Cawaal oo isna goobta ka hadlay ayaa ka hadlay waajibaadka lagu leeyahay ciidanka haddii ay helaan xuquuqdooda aad ciidannimo.
Iyo deegaankana say ugu taagan yihiin waxaan rabnaa waa midaan maanta u taagano hortooda nimid oo inaan maaragtay xuquuqda ay leeyihiin meel kasta ka sheegno si loo gudo waajibaadkooda. Ayagana waxaa laga rabaa xuquuq baa lagu leeyahay. Waxaa rabaa adna xuquuqaa lagu leeyahay, adna xuquuqaa leedahay. Adiga xuquuqaa leedahay inaad nolol heshid, inaad mushaar heshid, inaad ciidannimo heshid, inaad darajo heshid, inaad sharaf iyo karaama oo markaa shacabka soo hor istaagtay yidhahan war ninkaa tuutahala noo dhaweeye oo dadku ku soo hirtaan oo shacabka kaliya difaac maahane aa aruurisiin, kii ooma biyo u shubtiin, kii aa gacan qabatiin gacan qabatiin.
Ugu dambeynna agaasimaha madaxtooyada Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, ayaa ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay diiwaangelinta iyo diyaarinta ciidanka daraawiishta iyo waajibaadka ka saaran bulshada.
Hawl aad iyo aad muxuu ahaa u adag oo ahayd in laisku dubarido ciidamada daraawiishta, in la nidaamiyo, in loo sameeyo lambaradoodii, in mushaarkoodii la sameeyo, loo diyaariyo, in howlgalladoodii iyo waajibaadkoodiina ay ku dhaqaaqaan. Maantay waxaan halkan ugu imaanay markaan dhammaynay tirakoobkii iyo dhammaystirkii diiwaangelinta ciidamada inaan ID-yadii iyo lambaradii inaan idin siino oo qof kasta oo ka mid ah ciidanka daraawiishta. Maanta waa markii ugu horreysay oo aan u qaybinayno lambarada aan u qaybinayno ciidanka daraawiishta.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.